Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan oo meel kastood caalamka joogtaan, waan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkan sidaad iga barateen waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka oo alaaba idinkaga soo taban jiray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, cariga Maraykanka. TV-guna waa stuudiyaha Somali Channel ay ku leedahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijkan ayaan inta badan, daawadayaal, waxaan ku eegaa arrimaha kala duwan, maxaa ugu dambeeyey iyo waxyaabaha cusub ee markaa aan isleeyahay waa ay waxbay kusoo kordhin karaan bulshada. Si aan ugada faa'iidaysano aqoon-yahanadeenna ayaan ku martiqaadaa barnaamijkan. Haddaba barnaamijkan ayaan maanta waxaan kaga hadli doonaa, sidaad ogtihiin, maamul goboleedka Khaatumo ayaa waxa uu yeeshay maamul cusub oo uu madaxweyne ka yahay mudane Cali Khaliif Galayr. Waxaa maanta barnaamijkaygan marti ugu ah marwada koowaad ee Khaatumo, Maryan Cabdi Biixi, oo iyadu ah gabar aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo degan gobolkan Minnesota. Maantay barnaamijkayga inta badan waxaa ku saabsanaan doonaa Khaatumo iyo taariikhdeeda iyo Khaatumo waxa ay tahay. Balse marka hore bal Maryan aan kusoo dhaweeyey iyo daawadayaasheeda oo aan doonayo bal inay salaanto. Maryan, adiga daawadayaasheeda.
Asalaamu calaykum gidigiin dadka daawada Somali Channel. Waan salaamayaa, waan ku faraxsanahay in halkan la igu soo dhaweeyo.
Maryan, adiga oo mahadsan, bal marka hore isbar daawadayaasheeda, taariikhdaada, aqoontaada, waxa aad hadda qabato.
Anigu runtii dadka Maraykan mar hore imid baan ahaa. 85-tii baan Maraykan waxbarasho u imid. Markaan jaamacadda beeraha ka soo baxay, in yar baan shaqeeyey meel Jowhar la dhaho, fidinta ayaan shaqo yar runtii ka qabtay meeshaas. Muddadii aan joogay, actually waxaaban roommates ahayn Hodan oo ah first ladyga Puntland. Waxaan ahaa qof mar kasta lagu soo koriyey oo lagu barbaariyey si daacadda ah iyo sida wanaagga ah. Aabbahay oo Allaha u naxariistee dhintay 2007kii, annagoo yarar buu nagu barbaarin jiray: markaad habeenkii seexanaysid waa inaad ka fikirtaa saddex wax oo aad samayso Ilaahay ka farxiya. Saasaa la igu barbaariyey inaan ahay qof qiimaysa waxa wanaagsan. Marka markaan ka shaqaynayna fidinta ayaa waxaan la kulmay kormeer baa u yimid, nin Hindiya i yimid. Markaasuu Nairobi buu kasoo duulay. Aniguna marka aan shaqaynayay shaqadii la igu talagalay ma qabanaynin, waayo nidaamka meesha yaalaaba sidaa ahaa. Markaasuu aniga i challenge gareeyo, wuxuu igu yiri: "Berrita World Bank imanayaa, waxaa lagaa rabaa su-aalo inaad ka jawaabtid, beer baan ku geynaya." Ana weligay tegin. Markaasaa warniyo beertan ma tegin, wixii la ii soo dirayna ma qabto. Wuxuu yidhi: "Haddaadan sheegin waa lagu xirayaa." Anu maalintaasaan go'aansaday inaan runtii ka tago Soomaaliya. Markaa nin Hindiga oo Hindiga ka yimid aniga dadkaygii wixii loogu talagalay inaan soo barto u sameeyo uu aniga amar isiinayo, ayaan go'aansaday inaan Soomaaliya kasoo tago. 85-tii bay ii suurta gashay inaan kasoo tago. California aan waxbarasho ku sameeyey, graduate study. Cali Khaliif baanu isbaranay, Boston baa laygu guursaday. Waxaan nasiib u helay inaan Harvard University biology labkeeda aan lab technician ka noqdo. Nasiib baan weliba u helay inaan full scholarship noo helo inaan PhD-gayga ka sameeyo. Nasiib wanaag, wiilkayga weyn baa 8 bilood ku dhashay. Waxaan go'aansaday inaan hooyo guriga joogto noqdo oo odaygaygana uu ii shaqeeyo inta ilmahayga ii korayaan. Markaas 92gii oo gabadhayda ugu yar, saddex caruuraan leenahay, mid 89kii buu dhashay, wiilkayga dhexa 91kii buu dhashay, gabadhaydana 92gii, ayaan iskuul kale ku noqday, waayo waxaan ogaaday waxaan soo bartay oo beero ahaa inaanan ku shaqaysan karin. Marka jaamacad ku taala Syracuse, upstate New York, oo la yiraahdo SUNY, oo waa forestry department lahayd oo u yara dhoweyd beeraha, ayaan ku noqday inaan haddana ka sameeyo waxbarasho. Waxaanan markaa focus gareeyey oo aan baranayay statistics. Marka degreegayga labaad, masterskayga labaad waa statistics. 97kii ayaan dhameeyey. Waxaanu u guurnay Dubai. Hal sanaan waxaan ka dhigay jaamacad ku taala Dubai statistics. 2000kii ayaan fasax ku imid Otana oo aabbahay iyo hooyaday joogeen. Odagayga ayaa markaa siyaasadda galay oo prime minister waatuu noqday markaa. Marka taariikhdaydu waa runtii wax weyn oon waxaan soo bartay aan ku qabsaday sanad dhowrkaas sanoon wax ka dhigayay. Sanadka aan ka dhigayay Dubai ma ahane shaqo ma aanan qaban jirin, caruurtaydaan hay, waana ku faraxsanahay. Odagayga awooday inaan guriga joogo, ilmahaygana aan koriyo. Hooyo ku faraxsan roolkeeda ayaan ahaa, odageedana support garaysa. Markii aan odagayga uu igu yiri "Maryanay", hal wax buu ii sheego. Wuxuu igu yiri: "Maryanay, caruurtayda waxaan ku ogahay oon kalsooni ku qabaa inaad adigu korin kartid."
Laakiin caruuro badan oo Soomaali ah ayaan qofna maanta haysan. Marka wixii aan qaban karaan wadanka ku noqonayaa, waana qabanayaa. Sidaasaan Owatonna ku degay, sidaasaan Minnesota ku imid. Kadib 2002gii Cali waatuu soo noqday oo prime ministernimadii uu hayay xilkii laga qaaday. Taariikhdiisa waa la wada socotaan. Iskuulkan Humphrey buu macallin ka noqday. 2005kina waxaan nasiib u yeeshay inaan program officer wax la dhaho aan ka noqdo foundation weyn oo ku taala statekan oo la yiraahdo The McKnight Foundation. Foundationka anigu waxaan mas-uul ka ahaa wax gaara $10 milyan inaan anigu aan bixiyo, oo iyadoo madax aan lahaa, laakiin aniga mas-uul la iga dhigay. Waxa ugu weynaayoon samayn jirayna waxay ahayd waxa la yirahdo early childhood, oo ah caruurta ilaa markay dhashaan ilaa ay 5 sano ka noqonayaan, programyada ah ama stateka ah ama national ah. Marka ururadaana wax siin jirnay keliya ma ahayn inay Minnesota joogaan, waxaanu siin jirnay ururo America oo dhan jooga. 2010kii ayay foundationka isbedeshay. Dadkii lahaa oo odayaasha ahaa markay tageen, dhalinyaraa timid oo boardka noqotay. Waxay dhaheen, "Waxaanu jecelnahay inaan environment iyo art lacag badan gelino iyo international." Marka annagoo lix ah ayaa shaqadii sidaa ku luus garaynay. Nasiib wanaag, markiiba consulting job baan helay. Haddana waxaan consultant u ahay oon la shaqeeyaa UCare madaxdeeda, gabar vice presidentiga u ah ayaan badi la taliyaa. Soomaalida arrimaheeda keliyana kalama taliyo, waxaan kala taliyaa refugeega arrimahooda oo dhan, hadday noqoto iyo immigrantska, hadday noqoto Latinaha, hadday noqoto Hmongiga iyo hadday noqoto Afrikaanka oo dhan. Marka taariikhdayda waa intaa. Shoreviewna waa deganahay.
Waa tahay Maryan, aad iyo aad baad umahadsantahay taariikhda kooban ee aadna siisay. Dad badanna kolleyba dee waa ay ku garan doonaan. Aniguna waan la socdaa The McKnight Foundation, waxyaabihii aad u qabatay weliba dadka Soomaalida ah iyo dadka Maraykanka ah oo kuwa qaxootiga iyo kuwaan qaxootiga ahaynba. Arrintaas waana kaaga mahad celinaynaa anagu laftigeena. Run ahaantii barnaamijkeena maanta dhinaca Khaatumo ayuu ku saabsan yahay, laakiin maadaama aad tiri waxaan ka soo maqnaa dalka Soomaaliya muddo, xaaladda guud ee Soomaaliya sideed u aragta adiga?
Wallaahi anigu horta Soomaaliya hawsheeda iyo waxa yaalla iyo dhibkeeda dee si gaaray dumar haddaan ahay inoo dhibtaa. Waxa dhibooda badi waa dumar, waxa baaba'san waa dumar. Dhibkii ka dhacayna anigu reer ahaana wax weyn buu noo geystay. Walaashay baa ku dhimatay, dumaashigay baa ku dhintay, reero dad badan baa nooga le'day. Sida aan u arkoo guud waxa weeye inaan nahay dad hadda raba inay runtii wax qabsadaan, laakiin gacmaha la haystoo kale. Gacmahana in nala haystana waxaan u arkaa inaan anagu isyeelnay. Ayaan darro weeye in maanta madaxdayada iyo dadkeena wax bartay Etoobiya maalin walba looga yeero, annagaana dee meesha isdhignay. Marka waxaan u arkaa gobolaysigan hadda bilaabmay, anigu dadka kasoo horjeeda ma ihi, waayo gobolaysigu wuxuu ku fiican yahay dadka gobolkaa ku nool haddaan wax kala dhicin ayagaa wax qabsanaya. Marka dadkiibaa waxay dareemayaan inay maamul samaystaan. Soomaaliya waxaa hadda ka maqan system baan jirin, maamul ma jiro. Dadkuna dowlad baanu ku nooleen weligeyn. Soomaaliya waxay ahayd dowlad central ah, wax walba Xamar bay yaaleen. Wax walba waa inaad ama dowladda u shaqaysa ama dowladda xiriir la leedahay. Private sector ma ana lahayn. Wadankan Maraykankoon joogno dowladdu wax walba way fulisaayo. Runtii private sector waa weyn yahay, waa capitalist, laakiin haddana dowlad ku nool wey laftigooda, waayo siyaasadda iyo policyga iyo sharciyada iyo wax walba dowladdaa dejisa. Annagu dowladdii baa xataa social serviceka iyadaa ahayd. Qof kastoo shaqeeya mushaar buu qaadanaya. Haddaa jaamacadda kasoo baxay, guarantee bay shaqadaada ya yaraato, lacagta hama badnaato. Taasi markaa waxay keentay in systemkii hal mar dhumo markuu dagaalka dhacay. Sidii system loo dhisi lahaana hadda taladeedii lama hayo. Marka in la yidhaahdo gobol ha ka bilaabato oo bal gobolku system ha dhisto, sida hadda Puntland ay u dhisatay, anigu wax iyo ay u dhisanayso meeshan la yidhahdo Jubbaland, xalay dadkii gobolkii dabaaldegayay Galmudug oo kale inay dhistaan, anigu waxba kama qabo, waayo at the end of the day dadka meesha ku nool ayaa dareemaya inay dowlad leeyihiin.
Galmudug.
Xamar lama sugi karo, wax badan baa Xamar la sugayay, mana qabo hadda in la sugo. Dadka sugaynayana waa un dad shaqo ka raadsanaya. Ma u malaynaya inay yihiin inay soo saarayaan waxa Xamar ka dhacaya in gobolada oo kale siday wax uga iyagii baaba tahooda u yaaban dee maxay gobolka keeni karaan?
Waa tahay.
Marka siyaasadda Soomaaliya saasaan u arkaa.
Waa tahay. Maryan, waxyaalo badan baad ka hadashay, waxaad ka sanqarisay oo hadalkaagii aan kala dhex baxay. Waxaad tiri madaxda Soomaaliya Etoobiya looga yeeraa. Adiga madaxweynaha Khaatumo oo adiga odagayga ah, Wax ma kaaga sheegay Etoobiya mise ku jiraa ragga looga yeeray Etoobiya? Haddiise looga yeeray, maxaa loo sheegay?
Cali Khaliif aan kaaga waramo. Dadku Soomaalidu mahmaha baa jirta, anigu mahmahyada kuma fiicna, inkastoo islaan Qabridaaro ku dhashay ku dhalatay iyo oday Jariiban ku dhashay iska kay dhaleen oo labaduba af Soomaali dee ay bareen, mahmahyada waa laiga fiican yahay. Waxaan rabaa inaan in yar taabto. Wax walba waanu ilownaa, sida umulaha maaragtay ay wax u iloobaan markay dhalaan. Cali Khaliif runtii in yar haddaan su-aashaad i warsatay aan xoogaa dhinac u yara gediyoon kaaga taariikheeyo, anoo ku soo koobi, anoo keeni doona Etoobiya. Cali Khaliif wuxuu ahaa nin u taagan weligii in wadanka wax ka saxmo. Waxyaabaha inaan iskamana lihi tusaalooyin badan baan ku siin karaa. Cali Khaliif markuu Soomaaliya kasoo cararay oo taariikhda la wada ogyahay, waxaa jirtay wixii ka jiray waanu ognahay oo hadda kuma noqonayno. Waxaan xasuustaa nin waxaa jiray Talyaaniga oo ka qoray joornaal. Marka waagaasna EU-da dadka la yiraahda Soomaaliya weligeed lacag siin jiray. EU-dii baa akhrisay wixii, waxay damceen Soomaaliya inay lacagta ka joojiyaan. This is 1984, 85, 86. Ninkii waa la xiray, dowladda Soomaaliya dacwootay, Talyaaniga ku dacwootay. Nin Talyaani waxay dhaheen ninkan madaxweynaha caaya waa in la xiraa. Waa la xiray. Ninkii wuxuu soo dirsaday intaasoo taleefan iyo intaasoo waraaq uu banaanka wuxuu ugu soo dirsaday Soomaalidu waxa uu sheegay inay run tahay, wax u heliyuu waayey. Cali Khaliif ninka keliya u heliyuu ahaa oo maxkamadda Talyaaniga u tegay. Ninka xeer ilaaliyaha markaas ka ahaa maxkamadaha Soomaaliyana magaaladan uu degan yahay haddii markhaati loo qabsanayo. Marka nin horta weligii wanaag raadinayo dhinaca ahaa. Waxaan hadalka aan u iri, waxaa dhacday dowladda Etoobiya Soomaaliya soo kusoo gashay annagu waa ognahay. Cali Khaliif taariikhdu way qoraysaa siduu ula dagaalamay dadka. Maalintuu dagaalamayna wuxuu ka dagaalamaya waxay Etoobiya soo wadato iyo waxay nagu samayn doontuu ogaa. Waxaan xasuustaa asagoo khudbad ku akhrinaya, dad badanoo u haystay marka adeerkay Allaha u naxariistay inuu Cali kasoo horjeeday, uu lahaa: "War xitaa Cabdulaahi ma doonayso dowladdan Etoobiya. Etoobiya ma ahan in aan u raacno maanta inaan dhahno Cabdulaahi waxa ka dhigto, xitaa tum berito asagay ridaysaa." Tiibaa dhacday. Marka horta Cali wuxuu ahaa nin mar kasta jecel inuu dhinaca saxa oga Soomaaliya taariikhdeeda ka istaago, hadday dadku doonayaan dee inay credit siiyaan. Itoobiyana saasaan ugu gacan galnay. Maanta waxaa wiilal Itoobiyana Gabra miyaa la dhahaa baa Xamar jooga oo wuxuu doona ka talinaya. Xasan baa loo yeerayaa, Cabdiweli oo ina adeerkay ahoo Maraykan wax ku bartay oo nin hay kaala bara baa Etoobiya u yeeraysaa. So waa ayaan daro. Cali Khaliif marka markuu Khaatumo samaynayay muxuu sameeyaa haddii Etoobiya oo dhani ay Soomaali ay u talinayso?
Marka waa dadkaaga dhinac ka raac.
Waxaan xasuustaa number one enemy buu ahaa Cali Khaliif, inay dilaan bay rabi jireen Meles Zenawi. Markii wixii laga badin waayo, Meles Zenawi waa la heshiisay, nimankan kalika shanaad baa u geeyey, way heshiiyeen suu asna wadankiisi dalkiisi Khaatumo wax ugu qabto. Saasuu horta Cali ugu tagay Etoobiya.
Waa tahay. Inkastoo aadan ahayn qof lagu arko meelaha masraxyada ah ama meelaha ay dadku xafladaha ku qabsadaan isugu yimaadaan, haddana waxaa jirtay habeenkii Minneapolis lagu qabanayey soo dhoweyntii iyo taageeradii maamulka cusub ee Cali uu ka yahay madaxweynaha Khaatumo. Waa timi halkaasna waxaad ka jeedaysay khudbad dad badani daroonkooda uu soo jiitay. Khudbadaas waxa ay ku baxday luqadda afka Ingiriisiga.
I want to welcome everyone who came here to support Khaatumo State of Somalia. On behalf of my husband, Ali Khalif Galaid, I want to convey his wishes and salams. He called me this morning and requested from me to say few words in English to you. So I have his salams to you, and I hope you take it. He is doing well. He became a warrior. So I want to say a few things about who he is. Ali Galaid is known to many Somalis as someone who has been engaged in Somali politics. But Ali Galaid, first and foremost, is a son to a mother who is 97 years old. And she's alive and lives in a place called Buhodle. And Buhodle is part of Khatumo. Ali, to those in the West who knows him, He actually spent most of his life in the US. He came here after he graduated from high school. He has been a professor and a teacher to many Americans who are leaders today. He has been a teacher to many people and leaders in Asia, in Africa. He taught the best school in public administration, and that's number one, Syracuse University, Maxwell. He decided to really do something about his country. And I remember 1991, when Somalia collapsed, I had my second child. He was 10 years old. When everyone at Maxwell School came to us and wanted to help us, we did not know how to even help our own people. We couldn't reach them. Everything was chaos. And my husband, in a couple of years, came to me. We were fasting, and told me that we are having well here. We have a beautiful home, beautiful children, but so many Somali kids are dying every day. And it's so hard for me to take it, as I am who I am today because of my country. I was given full scholarship to come to America and study. And that is what drives Ali Galaydh to really do what he's doing. For Americans and for students who really went to school here, I can only say a few things about this country that we enjoy today, and that's the freedom and the liberty we have. There are those who die for it. There are those who gave up their lives for it. And I can only think tonight about John Adams. John Adams, a founder of American independence, was in Massachusetts with his family. He had a wonderful wife, Abigail, beautiful children, but he decided to do something that no one else wanted to do at the time, to fight with the British Empire, who were at the time colonizing America. John Adams, as you read in the books, you watch documentaries, he did very well in kicking out the British Empire out of the US. And I know the freedom that gives me to be here as a Muslim woman, covered and comfortable with my skin, is the fights that people like John Adams and others has fought for this country. And I know Ali Galaydh is doing a small amount of that in Somalia, and what he's doing is going to be something similar what John Adams has done in America. For those who somehow don't like him because they just don't like him, for those who think they contain him, I don't think they know Ali Galaydh. Ali has the support of his wife. He has the support of his children. He has the love of his mother, who wakes up 2 a.m. every night praying for him. And the best thing is, he is doing what's right in the eyes of the world. And I don't think anyone and any empire, if John Adams and few can take on the British Empire, Ali can take on any empire in Somalia. We know that those Somalis who are against him, they don't have any resources. What they have to fight is really the money they're getting from outside. But they know what they're doing is wrong, and Ali will succeed. And I'm here to tell you that he has the full support of his four children, Milgo Galaydh, Warsama Galaydh, Walid Galaydh, and Aisha Galaydh. And I know you all are here to support him.
Maadaama TV-geena ay yihiin dad Soomaaliya inay daawanayaan, khudbaddii habeenka halka aad ka jeedisay ayadoo Soomaaliya hadda ma noo jeedin kartaa?
Waan xasuusaan haddaan waa inaan wada xasuustaa sida ay ahayd habeenkii. Waan yaro khalkhalsanaa, khaladaad badan baan xitaa sameeyey, laakiin iyadoo kooban waa sidan. Waxaan meesha ka iri, anigu waxaan halkan u istaagnaa inaan odagayga Cali Khaliif Galaydh aan support gareeyo. Waxaan kaloo sheegay Cali Khaliif inuu yahay nin kalsooni weyn ka qaba reerkiisa, caruurtiisa ka qaba, hooyadii oo 90 iyo dhowr sano jirta ka qaba, nin waxa uu samaynayana ay tahay sax. Tusaale waxaan u soo qaatay waddankan aan joogno oo aanu maanta annagoo muslin ah oo dad madow ah ana ku istareexsannahay oo waxaan doonno aan ka samaynayno. Dad bay runtii u soo dadaalay, dad baa ku dhintay. Dadka ku dhintay taariikhdeeda waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida oo qaxootiga ku yimid, caruurta iskoolka dhiganaysa inay ogyihiin maahane inayna ogeyn dadka waaweyn oo waayeelka. Marka waxaan rabaa, waxaan soo qaatay nin la yidhaahdo John Adams. John Adams wuxuu ahaa nin lawyer ah, wadanka Boston area ka shaqaysta, Harvard University ka baxay. This is waa 17 something. Marka uu ninkanu kacayo xornimada Maraykanka 1776 baa la qaatay, markaa dee wuu ka horreeyey. John Adams madaxweynihii labaad ee Maraykanku ahaa. Ninkaasu gabar wuxuu qabay cajaa'ib ah oo Abigail la dhaho, oo aniga kolleyba hero ii ah, aan aad iyo aad buugteedana u akhriyo si aan u arko waxyaabahay taariikhday wada ninkeeda siday u support garayn jirtay. Ninkaasu wuxuu ku dadaalay in uu British Empire-kii adduunka oo dhan haysta, maahan inay Maraykan haysteen keliya, inuu la dagaalamo. Sida keliya kula dagaalamayna lacag ma ahayn, hubna ma ahayn. Wuxuu kula dagaalamay inuu ku challenge gareeyo waxa saxa. Canshuur baa laga qaadaa, wadankoodii baa laga qaadaya canshuur, markaasaa hubka lagu gadanaya, hubkaasaa ayaga lagu xukumaya. Marka anigu habeenkii waxaan idhi, haddii John Adams oo waagaa joogay empire dhan oo British ah oo adduunkao dhan haystay uu la dagaalamay oo ka saaray Maraykan uu ka saaray, te Cali Khaliif waxa uu la dagaalamaya empire ma ahan. Waadamada uu dadka uu Cali hadda ka soo horjeeda waa dad waxay haystaan resource ay leeyihiin male, mucaawanada adduunka ay siiyaan bay hub ku iibsadaan, hubkaasay markaa rabaan inay geliyaan, hubkay ku iibsadeen bay rabaan dadka inay ku adoonsadaan. Waxay samaynayaanna waa ogyihiin dadka Soomaalida, dad caqli yar ma ahan, waa dad Ilaahay yaqaana. Anu marka waxaan leeyahay, waxaan iri in Cali Khaliif waxa uu samaynayo saxna tahay, wax xaqana ay tahay, oo markhaati waxaa ka hayd habeenka dhaweyto dadku siday u yimaadeen, waayo dadka bannaanka jooga wax xaqay garanayaan. Therefore waan ogahay xag Allah inuu ka guulaysanayo, supportina ka helayo ummadda Soomaaliyeed, kana haysta support hooyadiis iyo afarta caruuroo dhashay oo ugu weyn tahay gabar Milge la dhaho oo degan DC, wiilkiisa weyn oo New York degan, iyo labada halkan inaga ila jooga, Waliid iyo Caaisha. Dadkaasoo dhan baa support garaynaya, hooyadiisaa support garaynaysa, ummadda Soomaalidaa support garaynaysa, Ilaahay baa support garaynaya. And therefore waxaan hubaa haddayna tiisa gelin inay waxaan u hirgelinayo, u samaynayo, waayo it's the right thing, waa wax sax ah. Haddaad wax saxa samaynaysidna maray noqotaba waad ku guulaysan. Habeenkii intaa yar intaasay ahayd.
Waa tahay. Ma aha markii ugu horreysay aad noqoto marwada koowaad. Waxay ahayd Cali markii uu noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, markaasna kolleyba dee dabcan waxaad ahayd marwadii koowaad. Markii labaadna waxaad noqotay marwadii koowaad ee Khaatumo. Dareenkaagu sidee yahay? Sidee se u aragtaa in Ilaahay labadaa cimriba ku soo gaarsiiyey inaad marwada koowaad noqoto, odagaagana aragto roolka siyaasadda uu ka cayaaray dalka Soomaaliya?
Wallaahi horta marwada koowaad micnaheedaba anigu ma fahmo, ilaa haddii laga baqayo. Anigu qof simple aan ahay oo halkaa iska degan, ilmaheedana haysata. Odaygaygana gabar ay Cali aad saaxiibo u yihiin oo Ruth Goldberg la dhaho oo State Departmentiga joogi jirtay baa arooskayga timid. Markaasay intay ila baxday tiri, "Waa kuwaaninaya, hal waanaan ku siinayaa," bay tiri. "Cali Khaliif waa walaalkay oo kale," tiri. "Waxaan rabaa inaan kugu waaniyo, Cali Khaliif oon siyaasad ku dhex jirin bini aadam ma ahan," bay tiri. "Wuxuu waa neeftuu neefsanayoo kale inuu siyaasad ku jiro, waayo waa wuxuu bartay. Marka ogow," bay tiri. Anigu si fiican baan waanadaa u qaatay. Cali Khaliif siyaasad anigu kama celiyo, weliba hadda kama celinayo. Runtiina 22 alifkii markay Khaatumo dhalatay January 16 oo uu Cali halkan yimid, waxaan iri, "War Cali ow, intaad wax samaynaysa haddaad ugu fiican tahay, waayo waxaad samaynaysa hadday miro dhali kartaa. Dad aad arkaysid, dumar aad arkaysid, caruur aad arkaysid baad wax u qabanaysaa." Soo ma adan garan? Marka anigu wax aan miyaan ku Cali Khaliif dee sidiisaba waa nin maalintan gursayba magac lahaa.
Wuxuu hadda prime minister Soomaaliya u noqday iyo maxaa la dhahaa, hadda uu Khaatumo u noqday, nin magac ku yeeshay ma ahan. Soomaaliya waxyaabaha yararka laga xasuusta, annaga kolleyba intayna jaamacadda dhiganaynay, meelaha waxaa ka mid ah Mareerey iyo waxaa ka mid ah Snai, labadaa meelood dadka dhisoo Cali ahaa. Aniga anoon Cali aqoonin baan labaduba tegey. Waxaan runtayda ah oon kuu sheegayaa, dad badanoo weliba dadkaan dhahna jareer weynta oo ninkaa ammaanaya, dad badan oo qabiilo badan oo kule hadduuna Cali ahayn shaqada anigu ma helan. Marka xitaa intuu Soomaaliya jooga, Cali wuxuu isku dayi jiray inuu system dhiso. Marka runtii wax hadda aan u dhaho first lady baa tahay uma arko. Cali Khaliif nin weligii siyaasi u ahaa, nin taariikhda Soomaaliyana dhinaca saxa ka taagan buu ahaa, and I have been proud of him. Maalintan guursadan I'm still proud of him.
Waa tahay. Cali kolleyba nin muddo yar kusoo jira ma ahayn siyaasadda. Dowladdii hadda jirta ee Soomaaliya ka jirta ee federaalka ah wuxuu u cararay ama u tartamay guddoomiyaha baarlamaanka, balse ma uusan helin. Haddeerna Khaatumo ayuu ku guulaystay inuu madaxweyne ka noqdo. Siyaasadda isbedbedelaysa ee Cali xaggiisa ka imaanaysa, tala intee la eg baad adigu ku leedahay? Maxaase ka og tahay Cali roolka uu hadda cayaarayo ee uu doonayo inuu kula macaamilo gobollada dariska la ah oo ay ka mid tahay Puntland iyo Somaliland oo ay kala dhexayso xiriir aan wanaagsanayn?
Cali horta Cali Khaliif waa nin dumarku, nimanka Soomaalida dhaqan ba ay leeyihiin. Dhaqanka Soomaalida, anigu hooyaday aabahay baan xasuustaa. Hooyaday aabahay dad aad isku jecel baa ahayn, Allah u naxariista. Aabahay nin aad iyo aad isagoon wax baran hooyaday u jecel buu, Xaawiye Aadan baa la dhihi jiray. Hooyaday wuu la tashan jiray. Aniga Cali Khaliif weligay Allahay wuu ila tashtaa oo wuxuu idhahaa, "Maryanay, sidan aan damacsanahay, waxaanaan doonayaa inaan sameeyo." Laakiin waa nin aad u caqli badan. Meeshuu iga soo galo, anigu caadifada i haysa waa caruurta iyo dumarka Soomaalida, aad bay ii dhibtaa dhibaatada haysata. Marka wuxuu idhahaa, de wadankii waa sidan sidan weeye, waxaan u samaynayo case buu ii keenaa oo uu dhaho, "The reason I'm doing this, tan iyo tan iyo tan baan rabaa inaan bedelo haddii aan awooddaa Ilaahay siiyo."
Waa tahay.
Marka horta in walba marka saasaan ku support garayn jiray. Now xiriirka uu la leeyahay marka Puntland iyo Somaliland, horta anigu gabar reer Puntland aan ahay. Marka dee meeshaan ka imid anigu waa Puntland. Xudur baan ku dhashay oon ku koray, dee waa laiga soo eryaday, waa waddankaygii buu ahaa. Meesha kaliya maanta haddaan tago laiga soo dhaweynayo ama aan la idhahayo aabbahay loo abtirinayo, dee waa Puntland. Marka anigu gabar reer Puntland aan ahay. Cali Khaliif waxa uu hadda sameynaya, xiriirku raba inuu la yeesho Puntland, waa dad la dhashay, dad uu xiriir leeyahay weeye. Waanad ogeyd, waanad maqashay inuu shir u aaday hadda oo la shiray odayaasha. Waana wax wanaagsan, mana ahan dee wax xumaan oo ka dhexayn karta Cali Khaliif iyo Puntland dee ma jirto. Laakiin siyaasaddu waa gooni. Reer Puntland iyo Cali Khaliif waa wada dhasheen, dee anaaba meesha jooga. Laakiin haddii marka dhalasho tiraahdo waa sidaa oo dad wanaag ka dhexeeya weeye. Waxaa kuu soo haray siyaasaddu. Dee Cali Khaliif walaal waa nin siyaasi ah, mana u malaynaya nin Soomaali oo nool oo siyaasadiisa siduu u yaqaano ama shaxda u dega yaqaano, u ciyaari yaqaano, nin u ciyaari kara inuu jiro Cali Khaliif. Kulliga waan ognahay haddaana been sheegaynin. Marka ma rabo, marti ugamuu noqon karo dee Puntland, siyaasad marti ugama noqon karo. Sidaa darteed haddii dadka siyaasadda Puntland raaca oo la socda ay leeyihiin, "Cali Khaliifow, Dhulbahanta adaa wareerinaye, waa dad waana wada dhalana, nala joog." Dee Cali Khaliif waa nin raba dadkiisa inuu xoreeyo. Dhulbahante dhul bay degaan, ayagaana tashaday. Haddana booskan ma ahayn xitaa inuu isagu rabay, ayagaa khasbay oo yidhi ilaa ilaa noogey. Waxa loo khasbayna waa dad la kala furfurayo. Kuwii hayay awa kii ka horreeyay Cali Khaliif Puntland buu hadda joogaa, soo maha? Saasaa loo kala furfuray. Waxa keliya Cali hadda loogu dhiibay waa ninka keliya aan la kala furfuri karin. Puntlandna ma furfuri karto, Somalilandna ma furfuri karto. Marka horta Puntland arrinteedu, Cali Khaliif, dadka shicibka ee Puntland iyo dadka Khaatumo waa dad isla dhashay, yaan been laysku sheegin. Hadday siyaasad noqotona dee marti ugama noqonayo Puntland. Cali siyaasaduu raba inuu sameeyo, anna waan ku support garaynaya. Waxaa kuu soo haray Somaliland, mise hadda waxay dadku dhahaanba SNM, anigu ma garanayo waxa loo dhaho. Somaliland de kuwaas waaba qadiyadoodu waaba ma jiri kartaan haddaad tihiin Dhulbahantee, maba dhulna ma lahaan kartaan, mana jiri kartaan. Dee midda maanta dhex taallana Cali iyo iyagana waa intaa. Haddee dee iyagu damceen in ay dhahaan ma noolaan kartaanna, dee waxaaba markhaati baa kulligeen waanu sugaynaa, soo ma? Maanta Khaatumaa dhalatay, Cali Khaliifoo geed hoostiisa fadhiya ayagoo dhan khalkhaliyey. Aqoonsi ay sugaanna dee ayagaba way ogyihiin kuwooda caqliga inaan aqoonsi soo socon, soo maada garan? Kulligana Soomaaliya u wada dhuumanayaan.
Madax bay ku leeyihiin Soomaaliya, horeyna ugu lahaayeen. Haddaad akhrisay reportkii monitoringka ay soo saareen groupkana, dee waad aragtay xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo ka dhexeeya, anigu hadda ma aqaan inuu weli ka dhexeeya, iyo Somaliland. Marka weligoodba dad waa go'aynaale afka unbay ka dhahaane, dad go'aye ma aha. Waxa loo socdana runtii haddaan in adeero Cawilow runta isku sheegno, waa oilkaa yaree holhol ku jira unbaa loo wada socdaa.
Waa tahay. Dhulka Khaatumo hadda loo yaqaano ee uu Cali madaxweynaha ka yahay, 95%, 95% waxaa gacanta ku haya maamulka Somaliland. Dhulkaasna waxaa ku nool dad reer Khaatumo ah. Marka Cali, sow uma aragtid in iyaguna ay leeyihiin war dadkan iyo annagu isku dal baan nahay, isku dad baan nahay, isku wax baanu u go'i karnaa, isku wax baanu ku wada joogi karnaa? Laakiin Cali waxa weeye nin ka soo horjeeda jiritaanka maamulka Somaliland ee doonaya inuu madax bannaani helo. Ragga haddeer Cali kula challenge garaynaya ama kula tartamaya dhinaca siyaasadana kulleyba waa rag reer Khaatumo ah oo hadda gobolka ugu weyn ee Sool oo magaalo madaxdiisu tahay Laascaano, waad ogtahay, waxaa gacanta ku haysa maamulka Somaliland. Meelo badan oo Cali rabay inuu maamul ka sameeyo waa loogu yimi oo meeshii dee waad aragtay wixii ka dhacay, waad la socotaa, oo dee meelo badan buu ka guuray Cali oo maaragtay weerar lagu soo qaaday. Ragga hogaaminayana waa rag reer Khaatumo ah. Marka xaggee wax ka khaldan yihiin haddii rag reer Khaatumo ah ay Somaliland hogaaminayaan? Adigu dee Somaliland baad hadda laga yaabaa inaad eed u soo jeedisay, marka dhinacaas kale miyaadan ka fiirin?
Wallahi horta su-aasha waa su-aal sax ah, habboonna in la iswarsado, laakiin waa huuhaadan anagu isku aqrino. 95% Somaliland baa haysata. Horta Somaliland iyadaaban waxaysan laftigeeda, waxa ka socda kulligeen waan ognahay, buuqa ayaga ka dhex socda, qabiil qabiilkooda iyo habarhabartooda kulligeen waan ognahay. Oo horta wax waxaysta wax la yiraahdo ma jiraan. Waddan aan resource lahayn oo waxa la siin laga loo keenaya banaanka ka yaallo waa un dad la iibsanayo. Waxaa kuu soo hartay dadka Dhulbahantee Somaliland la jiro. Anigu dadkaa waaweyn oo magacyadooda qaar hadda haddaan halkan ka sheegana aan eed qaadanayo, xitaa waxba kama sheegayo. Laakiin markii la leeyahay Somaliland baa dhulka haysata, Somaliland ma haysato. Dad Dhulbahanta ah oo gobolkaa degan bay mushaar siisaa Somaliland. Waxaa aniga markhaati Cali hooyadiisa isoo wacday igu tiri, xitaa dadka degan ma dhahaan Somaliland baan la jirnaa. Baawure intay dad kusoo kaxeeyaan oo calankooda usoo qaadaan bay dariiqyada istaajiyaan oo dhahaan annagaa Somaliland baan nahay, annagaana Dhulbahanta ah, annagaana rabna Somaliland. Ayagaa waxaasoo dhan sameeya. Haddaad lacag haysatidna maanta Soomaaliya haddaad joogto waxyaabo badan baa kuu suurtagali kara, walaalo. Haddaba waxaa kuu soo hartay maxaa ka khaldan oo Cali xagguu u socdaa? Cali waxba kama khaldana. Nabadda iyo xornimada iyo wanaagga walaal dhildheel laguma helo. Dhiig baa waa loo dhintaa, waa loo rafaadaa. John Adams bilaash kuguma soo qaadan. 95%-gaasaa la jiray Ingiriiska markii uu la dagaalamay inuu Ingiriiska meesha ka saaro. Dadka gobolkiisa jooga dad yaa la jiray Ingiriiska, lacag bay ka wada qaadan jireen. Kuwii oo kale waxba ma dhaamaan kuwa la jira.
Waa tahay. Cali hadda xaggee ku sugan yahay?
Cali wuxuu joogaa Saaxdheer agteeda. Runtii maalin dhaweyto wayba damceen plot inay u sameeyaan oo dilaan. Aniga waxaa ii yimid guriga iigu yimid FBI, ilaa Cali baanu aragnaa plot loo sameynayo oo lagu dilayo, waa inuu isjiraa. Way isla wada hadleen asaga iyo dadka Maraykanka, way wada hadleen. Safaaradda Ingiriis Maraykanka joogta Nairobi iyo ta joogta Etoobiyaba Cali way isla hadleen oo Maraykanka ah si ay u sugaan nabadiisa. Cali halkaasuu joogaa. Hadda wuxuu dhisay wasiiro. Dee mana ka tegayo, ayagu unbaa tegaya. Ninkii dhaan ku yimid asagaa dhaankiisa la noqonaya. Cali Khaliif aniga haddaan aqaano, inta taqaanana ay og tahay, Cali waxaa lagu xantaa Cali baa waxaa dumiye. Cali waxba ma dumiye, waxbuu dhisaa. Haddana waa dhisaya, Khaatumana waa jiraysaa. Somaliland ayadaa dan u imanaysa 2016 inay waddanka kasoo qayb galaan Soomaaliya. Taasaan rajaynaynaa, wayna noqon.
Waa tahay. Kolleyba Soomaalida waxay tiraa nin durbaantuma Ciraaq dalbay. Qof kastoo siyaasiya uun waxbaa lagu xantaayo, waxaa la yidhahdaa ninkaa siyaasiga xoogaa xaaladiisu waa sidaa. Cali waxaa lagu xantaa xoogaa inuu nin yahay go'aan adag, nin dictator ah oo isaga wax uu rabo maaha, wax kale aan soconayn. Adigu sidaa ma ku taqaanaa?
May, kuwalana waxa weeye waxaa la yaab lama taqaanaa. Cali Khaliif, haddaad walaalow adiga laftigaada ku miidiyaha ku jirtid ood hadda ka horna dhegaysatay siduu u hadlo, always wuxuu ka hadla run bay noqotaa, gadaal baa la iska waraystaa. Cali wuxuu ahaa, tusaalaan kuusoo qaadanaya, markuu dhihi jiray Xasan baa anagaa dooranay Xasan, Oo madaxweynaha Xasana haddana ninkii u horreeyo ka hadluu ahaa ninkan inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. Maanta markhaati waan ka nahay tii inay run noqotay. Cali madax adayg ma qabee, runtuu sheegaa, runtan yaa la sheegin baa la leeyahay. Markaa dad nin dictatorna ma ahan. Dictator hadduu yahay, walaal, dictatorku waa nin dictatoradii Soomaaliya waad xasuutaa iyo kuwa Africa. Cali dictatorku waa ninaan concession, waa ninaan qaadanin haddii laga badiyo iyo oo dagaalama. Cali prime minister asagoo jooga Otana ayaa lagu yiri 10,000 baa kaa xigtaa, la yiri prime ministerkaada Cali haddaad soo dhiibtid. Cabdiqaasin 20 20 dollar buu dhiibayaa inuu ku gato Digil iyo Mirifle iyo dadka meesha joogay. 20 10,000 baa kaa xigta. Anaa la joogay, beenna ma sheegay. Wuxuu yidhi war haddaanu wanaag waddankaanu u wadnay uu garan waayay ninkaasu 10,000 kuma kharash garaynayu yidhi, waxay doonta ha noqoto. Waanu ognahay Cabdiqaasin kama dambeyn Cali dowladdiisii, soomaada garan. Marka hadduu dictator yahay dee wax walbuu samayn lahaa inuu booskaa haysto. Marka anigu dictatorka macnaheedaana garan. Dictator waxaa la dhahaa nin wax ku dhega, laakiin haddaad waxaad u dagaalamaysa inaad sax yahay, dee dictator ma tihid. Waxaa tahay nin qadiyad aaminsan, qadiyadina raba inuu fuliyo.
Waa tahay. Hadda ma dhanka Etoobiya ka joogaa Saaxdheer mase dhanka Soomaalida ayuu ku jiraa?
Labaduba way yimaadaan. Habeenkii dadkaa u diidan inay maaragtay wax kastaa dhici kara ee ciidan soo galaan, laakiin habeenkii waxa maalintii oo dhan waxay joogaan dhanka Soomaalida, laakiin waxaan u malaynaya habeenkii inay seexdaan dhanka Etoobiya for security reasons.
Waa tahay. Waa tahay. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo maamulka Khaatumo?
Wallahi taa kaagama jawaabi karo. Waxaan kuu ogahay uun dadka shacibka ee Muqdisho jooga inay Khaatumo aaminsan yihiin, inay xaq u arkaan. Ninkan madaxweynaha maalin dhawato in la xoogaa la pressure gareeyey waan maqlay, oo Khaatumo arrinteeda xoogaa uu ka yara hadhadlay. Anigu prime ministerkoo hadlaya ma maqal runtiina, qofna ma eedeyn karo, maba dhegeysto Somali media, markaa kama warqabo. Laakiin asaga intaan ka maqlay Cali waxa weeye in dadka shicibka ah ay u yimaadeen markuu hadda inaugurationkiisa dhacaya, diyaaraday usoo qaateen, way yimaadeen, press release bay sameeyeen. Marka xiriir wanaagsan inuu ka dhexeeyaan jeclahay.
Waa tahay. Dadka reer Puntland ee aad tiri anigu waan ka soo jeedaa iyo Somaliland, labada maamule hadda maamulka Khaatumo dhinac yaalla, labaduna ay sheegtaan inay dhulkan mid walba iyagu uu ka tirsan yahay, waxa ay qabaan Muqdisho in laga fangareeyo Khaatumo oo la rabo labada maamul in lagu hanjabiyo. Arrintaa adiga maxaad ka ogtahay? Mase jirtaa, mase rumaysan tahay?
Wallaahi dee horta waxaa la yaab lama taqaanaa. Hadda dad waddankan aan joogno dad badan baa maalin walba war ka sheega Obama, soo maha, oo been ka abuura. Dee waanu ognahay Xasankii iyo Caliga aan xiriirka lahayn baa hadda fangaraynaya. Dee meeshay ka keeneen dadku iyagaa og, soomaada garan. Kow labaad, Soomaalida Xamar joog, dowladda Xamar joogta dee inaad lacagba ma haysato. Waad ogeed Yusur Abraar waxay ay kashiftay iyo waxa ay sheegtay. Sidaa darteed adduunka iyo caalamkiiba lacag ma siin. Marka ayagii baaba yaabanoo dee lacag ma haystaan. Fan uu Cali meesha ku hayana ma jirto. Dadka u dhashay dhulkaas ee banaanka jooga, ama ha joogaan Minnesota ama ha joogaan adduunka kale, ayaa runtii nafsadoodii huray, lacagtoodii huray, gabdhihiibaa huray. Dadkanuna horay wax u taliyay waayeen, haddana waxay arkeen wax u soo curtay, iyagaana u huray dhaqaalahooda. Wax kaloo uga imanaya meel kale anigu ma ogi.
Waa tahay. Dhinaca kale, maamulka Puntland ee Soomaaliya waxaa qayb ka ah xildhibaano ka soo jeeda Khaatumo, weliba madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ka soo jeedaa Khaatumo. Ilaa iyo dhowr iyo toban xildhibaanna waa kuleeyihiin, ilaa heer wasiir bay kuleeyihiin Somaliland sidoo kale. Marka dhibaato intee la eg bay ku haysaa Khaatumo dhismaheeda inay gaarto goolkii ay lahayd ee maamul ama dowladnimo?
Horta mar kastoo dad meel degan ay kala go-an yihiin dhib waa jiraa. Taas waa wax waa dee qof walba waa fahmaya, laakiin dhibaatada meesha waxa yaalla oo reality ah, Soomaaliya hadda meel wax weyn haysata ma jirto. Waa wadan dhan, adigu waa wadan dhan oo tuugsanayaanu nahay. Waxbaa intaana la siinaya, UN-ka waxay dhiibto baa lagu kala ordaa. Somalilandna waxay rabtaa qoondadii loo qoondeeyey Khaatumo in iyadu qaadato. Waxa laisku haysta waa intaa. Puntlandna inay intaa qaadato. Waxa ay yeelanaysaa, Cali Khaliif waa nin internationally known ah already, effect weyn bayna samaysay in asaga la doorto. Maraykan baa ka warqaba, Nicholas Kay baa ka warqaba, asxaab badanna Cali Maraykan wuu ku leeyahay, asagaan isticmaalin xiriirkiisa. Dad badan baa sugay waxa nala siiya banaanka ay ka timaadaa. Marka affectigay u yeelaysa kuwan haysta, dee kuwan waa dad shaqo tegey. Berri hadday Khaatumo dhisanto, maamulkeedii xoogaagii lacagta ay kuwa iyo kuwa loo marinayay halkan ay timaadana, Ayagaa iska soo shaqo tegaya, anigu saasaan u haystaa.
Waa tahay. Dhinaca kale, maamulka Somaliland mar walba markii ay soo qaadaan Cali Khaliif iyo taariikhdiisa, waa dhan Cali waa nin reer Somaliland ah, heshiisyadii dib u heshiisiinta ee lagu dhisay Somaliland qayb buu ka ahaa oo waa yimi, waxbuu ka saxeexay. Hadda sidaas oo ay tahayna haddana waa uu ka hor yimi.
Waa taasu dee dadka horta Somaliland ma shicibka Somaliland anigu waxba ma dhahayo. Dad badan oo runtii shicibka qabiiladu Soomaalida markay iskala saarto dadka Isaaqa, dad badan oo asxaaban jeclaan ku leeyahay. Soomaaliga marka anigu dadka waxba kama sheegayo, laakiin dadkaasoo aniga waxaan la yaabaa siday isaga hadlaan, xitaa maba laha accountability ba male, waxay doonaan bay ku hadlaan. Marka waxa weeye Cali Khaliif markay leeyihiin waxbuu nala saxiixay, they have proof, they have to prove it, ha soo saaraan.
Maadaama Cali hadda dee maamulkiisiiba uu hadda marna dhinaca Itoobiya u tallaabaya, marna Saardhex ku soo noqonayo, la leeyahay caawa halkan hoosoo hoyanin, ma saasuu ku jiraya oo habeenba dee magaalo uuna lahayn ama u dhalan ama aanu deganayn buu u hoyanaya, mase qorshaa jira adigu aad la socoto aad leedahay kulleyba waa la gaari doonaa haddii Alla wadala ogolaado?
Ina adeer kuma jirayo, wayna socon, wuxuuna ugu jiraynin waxaan loo dagaalamin oo loo dhiman lama helo. Cali processkii buu ku jiraa uu dadkaa ku dejin lahaa, gobolkaasna uu ku dejin lahaa. Haddana intaa ay joogaan ay meesha samaynayaan, waxbay aruursanayaan, ciidan bay dhisayaan, waana iska celinayaan dadka, waana iska celin karaan. Waa annagoo dhanna waan ognahay inay iska celin karaan. Marka waxaan wax lagu jira maahan intii yarayda hadda bal ninkaa geedka hoos joogay ka qaylanayaan kulligood.
Waa tahay. Dhinaca kale, maamulka Khaatumo imise gobol ayuu ka kooban yahay? Mase buuxin karaa shuruudihii federaalka ee laba gobol iyo wixii ka badan loo qoondeeyey nidaamkan federaalka ee hadda Soomaaliya laga hirgeliyey?
Ina adeertaakaagama jawaabi karo.
Waa tahay.
Waay, aqoon uma lihi gobolada, aqoonna uma lihi siday wax isku raacaan. Sidaa darteed waxaan u malaynayaa inay buuxin karaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa saddex gobol, soo ma? Haddaan anigu ma aqaano markaasayna u buuxin karin. Runtiina waa ka cudur daaranaya inaan ka jawaabi karin.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaad u sheegaysaa dadka daawadayaasha ee meel kasta jooga caalamka ee Soomaaliyeed?
Dadka daawadayaasha waxaan leeyahay horta waa ku faraxsanahay inaad intaan hadlaya aad dhegaysanayseen. Haddii aad daarataan ood dhegaysataan waxaan ku hadlayeyna wixii aad waxyeelo kuway u arkayna ha iga raalli ahaadaan oo cafis baan ka codsanayaa. Cali Khaliifna dadka u haysta sidaan uga iray meeshii habeenka dhaweytana dadka tame garayn, tame waxaa la dhahaa qofka intaad halkaa aad finally aad ka adkaan kartid. War ninkana wax daacadu ku socdaa, Ilaahay baa la jira, Ilaahayna waxa qofka daacadda ku socdaa Ilaahay baa wata. Cali Khaliifna waxaan u wada waa hirgelinayaa, waana samaysmaya, anna waan ku taageersanaya inuu xaaskiisa.
Waa tahay. Maryan Cabdi Biixi, aad iyo aad baad umahadsantahay, waana kaaga mahad celinayaa barnaamijkaygan maanta igala soo qayb gashay. Daawadayaal, waa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka oo ay maanta marti ugu ahayd Maryan Cabdi Biixi, oo ah marwada koowaad ee Khaatumo, ahna gabar aqoon-yahano Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota. Barnaamijkan waxaa soo saaray iskuna soo dubariday Ismaaciil Muuse, dhinaca farsamada waxaa iska lahaa Siyaad Saciid Saalax, xiriirintuna waa anigu Cawil Nuur Shire ah. Dhammaantiin barnaamijka lamida daawadayaal intaan hawada ku kulmi doono, waa aniga iyo Maryan Cabdi Biixi iyo Ismaaciil oo idinla nabadgeliyo. Hana hilmaamina emailkaygu waa saadaashadhacdooyinka@gmail.com. Wixii fariina ama tusaaleyn ama wacyigelin ama tala ah waad noogu soo gudbin kartaan, wixii toosinina waan idinka qaadanayna haddii Allah wadala ogolaado, insha Allah tacaala, biidni illahi alkariim.